Waraysiga nabadoonku uu bixiyey, nabadoonku waa nabadoon guud weeye, waa dhaqan, waa nin wanaagsan, nin hadda cabsi ama ay ka keenayso ama maaragta cadowga farxad gelinayo la shaqeeyana ma ahan. Odayaalka Xaradheere odayga ugu maaragta afdheer oo hadday noqoto xagga cadowga xaniyi la yidhaahda weeye. Laakiin waraysiga uu bixiyey waxa weeye waxaan is leenahay waraysi nabadoon maahayne, waraysi waxa ahayd waraysi ciidanka amniga mas-uuliyiintooda ayaa la rabaa inay ka hadlaan wixii ciidan quseeya. Odaygu waa dhaqan, wixii duruufa oo ciidanka macawisleyda dee qori qabiil gaday iyo gaari qabiil gaday ay wataan. Waxa maaragtay meesha ku ogayna waxay ahaayeen dowladdu hadda ayaa dhoweed xoogaa garaama u bilowday iyo dadka maaragtay ay ka soo jeedaan oo meesha ku ogaa jiray, dadkiina ay iska daaleen. Horta ciidanka Xaradheere jooga ama ha ahaado ciidan dowladeed oo xoogga dalka ah ama ha ahaado ciidamada beelaha oo macawisleyda, horta ciidan isku xiran oo aan tafaraaruq iyo aan lahayn isqabqabsi waxa ka dhaca meelaha qaar weeye. Dad moraalkoodu wanaagsan yahay weeye, dad aan inta kale o dhan ayadoo laga baxay aan ka bixin meesha weeye. Haddana markaanay awood badan yihiin, mar walbana qalbigoodu waa maaragtay waa okay weeye, oo dadku waxay ka dagaalamaan waa moraalka weeye. Annagu Xaradheerana wax Al-Shabaab oo baqdin aan uga qabno ama aan uga ma jirto. Anigoo ku hadlaya afka dowladda iyo afka maaragtay ciidamada beelaha intaba.
Waayahay, waxaad ka mid tahay saraakiisha ciidanka halkaa jooga, bal waxaad noogu warantaa amniga magaalada Xarardheere. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen oo iska urursanayaan halkaasoo dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen? Xogtaas maxaad nala wadaagi kartaa?
Maya, waa jirtaa, weligeedba waa joogeen hadda meesha. Maalin dhaweedaadaalka leeda xataa lagula diriray meesha. Waxa weeye waa ku ognahay meel kastay joogaan, intay la egyihiin aan naqaanaa, diyaaraan u nahay. Shaladaan shir amni oo waxaan isugu nimid maaragtay saraakiisha macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka sidii aan u dardargelin lahayn dagaalka argagixisada. Marka saacad walba waxa weeye annaga heeganaan nahay, laakiin dowladda waxa aan ka codsanaynaa waxay tahay dagaalka in la amro, dagaalku baalka la yidhaha meel walba ka socdo. Waxa weeye wax alla wixii duruufa oo maaragtay ciidamada macawisleyda haysa dowladdu waa og tahay inay maaragtay ay ka saacido wixii baalka la yidhaahdo karaamkeeda. Dowladdana waxaan ku ammaanana sida ay maaragtay cadowga ay ula dirirayso oo ay baalka la yidhaahdo dagaalka Al-Shabaab ay maaragtay ay u wajahayso. Aadaan maaragtay aan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ciidamada xoogga waxaa u shaqeeya madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha xoogga, wasiirka gaashaandhigga, sida ugu dhaqsiyaha badan in dagaalka loo dardargeliyo, macawisleydaana maaragtay la farxad geliyo oo waxa weeye waa dad xaaslayaala, waa islaamahoodii furay, waxa weeye waa meesha waa lagu dhintaa, waa lagu dhaawacmaa, dhibaatada jirta. Laakiin waxaa ka weyn waxa hadafka aan leenahay oo annagu aan maaragtay cadowgaas nagala dhexeeya 16 sanaan ka maqnayn halkan, Ilaahay ayaa gacanteena geliyey, 3 sanaan joognaa. Haddana inaan hore usii soconnaan rabnaa, ma rabno inaan maaragtay duruuf kastoona haysa inaan cadowgeena annagu isu qiblayno, ma rabno, ama aan isu dhiibno ama aan u jilacsanaano.
Waayahay, ugu dambeyntii dabcan warka ah in ciidamada macuusleyda ay ku hanjabeen inay ka baxayaan magaalada Xarardheere ayagoo markaasi ka cabanaya mushaar la-aan, wax xuquuqda aysan helin, arrintaasi ma jirtaa oo macuusleyda miya arrinkaasi ay kasoo yeertay?
Ma jirto, ma jirtaan kuleeyahay. Macawisleyda midka ugu yaro fikirkaas ma qabo, waana ogahay macawisleyda Waxa weye waa ku dhex jiraa, waa ka warhayaa ciidanka xoogga, waa ku dhex jiraa, waa ka warqabaa. Wax hadda wax qalqalgelina ama wax maaragtay duruuf uga bixiduhu ma jirto. Duruuf kasta waa soo marnay, annagoo sidaan kasii liidanaan soo marnay. Haddana waxa weeye waxaan leenahay dan fogaan leenahay. Cadowgaas intuu Soomaaliya ku jirana meel kastuu ku jiro, annagu maasleeyaan Xaradheeraan joogaynaa iyo meel heblaayaan joogaynaa iyo Mudugaan joogaynaa, Galgaduudaan joogaynaa malihine. Meel kasta waxaan rabnaa haddii nalagu amro inaan u dhaqaaqno.
Waayahay, marka wararka baraha bulshada lagu baahiyey ah in ciidamadaas ay iska soo baxayaan oo furunta ay kasoo tagayaan oo shabaabkii ay magaalada ay markaa ku hareereysan yihiin, oo arrintaas marka waxaa leedahay wax kama jiraan wey.
Taa anigaa ballan qaadaya, hadday ciidanku ay uga baxaan Xaradheere duruuf kasta ay uga baxaan ama maaragtay Gadood ay uga baxaan, dembigeeda aniga dawladda ay ugu qaado.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.